الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inuu maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala amuurheena ha inoo saqiro. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ayaamaha xoogaa waxbaasi iga ah iisoo duceeyo inuu Ilaahay subxaana watacaala ii saqiro, inuu Ilaahay subxaana watacaala ii fududeeyo. Allah mustacaan. Sida idin sheega, waa qof walbaba mar unbaa la imtixaamaa. Qofaa maanta qoslaa, qofaa maanta murugeysa, beri murugeysa, qofaa Allah mustacaan maanta murugeysan, qofaa beri farxaay. Waa un sidaas nolosha dhan waa iska imtixaan. Marka imtixaan walbana wax walbana waqtigay leeyihiin. Ilaahay subxaana watacaala waqtiga ugu talagalay, ma jirto wax lagu waarayo. Marka Ilaahay subxaana watacaala imtixaanka adduunyadan iyo kan aakhiraba ha inoo fududeeyo. Allahuma aamiin. Abaydan qisadeeda waxay igu soo gudbisay TikTok, qoraal igu soo qortay iyo cod isku jiro. TikTok aba cod loo sameeyey, ilaa hadda waa fahmi la aha ani, ilaa hadda waa fahmi la aha, subxaan Allah. Abaay qisadeeda codka waxay ku bilaabaysaa: Jawaahirey, qisadeeda kuu soo gudbinaa, asxaabtaada la wadaag. Waxay dhahday waan xanuunsaday, xanuuna igu dhacay dhahday. Alxamdulilah, waxaan ahay qof diinta lasoo baray. Alxamdulilah, maanta ma ihii dhahday qof aan diin lasoo barin. Diinta waa laysoo baray dhahday oo qur-aanka laysoo baray. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahadaas u sugnaatay. Waxay dhahday Allah mustacaan, waa xanuunsaday, xanuun oo barar la dhahaa igu dhacay dhahday, heer jirkii uu idildilaaco aan gaaray dhahday. Isbitaal aan lay geynin ma jirto, isbitaal walba waa lay geeyey, waxba iskama kay bedelinay dhahday. Allah mustacaan. Marka waxaa dhacday dhahday isbitaalkii markii laygala daalay in oo markaan aan diiday isbitaalkii, aan dhahay ani markaan waa dhimanayaa, ma noolaanayo, ma raba isbitaal, ma raba inta ka dhac, ma rabiyaan dhahay dhahday. Marka Allah mustacaan, waa dhimanaysaa in wixiyaa igu taaganay dhahday. Allah mustacaan, isbitaal dhan waa kasoo go-ay. Wiil oo la dhaho Shaaficiyay dhahday oo suuratulbaqara iyo Allah mustacaan adkaarta iyo tartan dad ku geliyo, wiilkiiyaa aan helay dhahday oo suuratulbaqara iyo Allah mustacaan 5000 oo tasbiixda istikfaarta ah oo tartan lagu galayo oo challenge lagu sameynayo in aan galay. Alxamdulilah, waa ka codsaday, waa iga aqbalay. Marka 3 bilood meeshiyaa ku jiro ay dhahday. Alxamdulilah, Allah mustacaan, suuratulbaqara ay ugu adkeeday dhahday inaan aqriyo, laakiin markii dambe Ilaahay subxaana watacaala waa ii fududeeyey. Alxamdulilah ay dhahday, nolosheydu way soo roonaatay dhahday, way soo kacday iyo 5000 oo istikfaar ahaa sameynayay dhahday. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad shukri u sugnaatay dhahday. Markaan waa soo fiicnaaday, waa soo caafimaaday dhahday, alxamdulilah. Marka waxay dhahday macaa inuu guur hore iga soo halaabay dhahday. Allah mustacaan, wax walba qadar waaye, anagama dooran wixii dhacay, Allah subxaana watacaala xaggiis ay ka qoran yihiin. Allah mustacaan, guurka dadna wuu hagaagaa, dad waa ka xumaadaa, dad asoo ka xumaada isaga sabraan, dad Allah mustacaan asoo u fiican ay iska burburiyaan. Nolosha bini'aadanka dhan waa anaga siiba rag Soomaali haddaan nahay waa isku qasanay nolosheena. Marka Ilaahay subxaana watacaala amuureena inoo saqiro, guurarkeena Allah noo hagaajiyo, awlaadeena Allah noo islaaxiyo, Ilaahay amuureena inoo saqiro, Ilaahay dalkeena inoo hagaajiyo, allahuma aamiin. Marka waxay dhahday Allah mustacaan, sidii say u ahayd waxay dhahday wiil oo adeerkay dhalay oo banaanka ka imaaday aa la igu daray dhahday. Waa ka istiqaareystay markii hore, yani murtaax ma ku ahaynay dhahday, waa ka istiqaareystay. Markaa ka istiqaareystay waxaa ii soo baxday in xaaladda ay caadi tahay, ay degan tahay, oo caadi iska ahay. Waxay dhahday maasha Allah, 3 bilood horaa isqabnay. 3-dii bilood waxay dhahday nolol iska qurux badan aa iskaga nooleynay dhahday, alxamdulilah. Marka bani aadan waa iska taqaanay dhahday. Marka oo aan caafimaaday oo aan fiicnaaday, suuratulbaqara iyo waa iska dhaafay dhahday in tasbiixdii aan wado. Marka waxay dhahday 3 bilood waxaan ku nooleynay dhahday nolol iska habi ah, isku qanacsaneen. Waxay dhahday nolosheen way noo fiicneed. 3-dii bilood markay noo dhammaatay, wiilkii waxay dhahday habeen habeenada kamid ah isoo wacay, wuxuu dhahay walaalay miyaha inaan kala dhammaanaa rabaa. Yacni hadalkii lama filaan uu igu noqday dhahday. Allahu mustacaan, waa waxaan filayna igu noqday maadaama 3 bilood keliya aan wada joognay dhahday. Allahu mustacaan, waxaan ku dhahay dhahday walaalow idhegeyso, waan kasoo fikiraa, ani arrintan diyaar uma ihi, waan kasoo fikiraa. Marka waxay dhahday waxaan habeenkii oo dhan la seexday dhahday qalbi xanuun ani dhan. Waxay dhahday jareesmo waxaa igu dhacay dhahday, xaalad nooc kale ahaan galay.
Marka waxay dhahday subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku waafujinayan waa gooniyay dhahday Jawaahire. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu i waafujiyay dhahday in maca inuu aan salaatuleyl iska dudukan jiray dhahday, haddana siduu caaw Ilaahay ii waafujiyay dhahday, salaada fajir ka horaa soo kacay dhahday, salaatuleyl aa dukaday. Salaatuleyl aad dukaday keliya ma ahan, waxaan u baahnaayay dhahday inaan hadlo. Waan buuxay dhahday, waa caburnaa, caburaa dareemaya dhahday, xanuun gudaha iigu furan aan dareemayo, inaan fadfado, inaan hadlaa rabay dhahday. Markaasaa wuxuu Ilaahay subxaana watacaala i waafajiyay dhahday, Ilaahay igu manaystay habeenkaas inaan Ilaahay subxaana watacaala u fadfado, inaan Ilaahay subxaana watacaala waxa gudahayga ku jiro u bandhigto, Allah subxaana watacaala la sheekaysto, ku ooyo, ku calaacalo, wax walba Allah subxaana watacaala u bandhigto. Waxay dhahday Allah subxaana watacaala u bandhigtay dhahday, anigoo oynayo, weligay sidaas kuma noqoninay dhahday, waa anigoo oynayo si dhab ah aan isugu dhiibay Rabbi subxaana watacaala. Yaqiintay ka mid tahay taas, ducadaasoo kale maba la soo celiyaba, maba la soo celiyo, soo celin malahaba, isla markii sida roobkay u soo degataa, subxaana Allah. Marka waxay dhahday Ilaahay subxaana watacaala aada u bariyay dhahday, aada u ducaystay habeenkaas, subxaana Allah. Alxamdulilah, waxaa dareemay dhahday nafis, waxaa dareemay dhahday in kheyrka sida roobka kale iigu soo do-ay, waxaan dareemay dhahday in Ilaahay subxaana watacaala ducadeyda aqbalay, Ilaahay i waafujiyay habeenkaas, Ilaahay subxaana watacaala i waafujiyay. Marka subxaana Allah, waxay dhahday alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukru u sugnaatay dhahday. Suuratulbaqaradeydaa bilaabay dhahday, Ilaahay waa ku ron yahay. Waxaan bilaabay dhahday tasbiixdeyda, alxamdulilah, maca inuu aska duceystay dhahday. Marka waxaa ugu muhiimsanay dhahday qoraalka akrinoo akhrina hadda, waxaa ugu muhiimsanay dhahday waxay tahay marka Ilaahay baryay siduu qalbigayga u degay iyo sida Ilaahay iigu fududeeyey albaqro iyo tasbiixda, noloshaydana iiga dhigay mid qanaaco leh. Mar walba oo dareenkayga ka hadlay dhahday, waxaan isdhahaa dadka wada cabanayo hadda Ilaahay amuurahooda u dhiibaan, ay u dhiiban lahaayeen, wax walba way u hagaagi lahaayeen. Rabbiyow, aniga waxaan ahay addoontaada. Rabbiyow, waan ogahay inaan ahay addoon caasiya, waan ogahay inaan ahay daciif. Rabbiyow, maanta xaalad xunaa ku jiraa, adiga waxaa tahay naxariis badane, waxaa tahay qofka og wax qarsoon, waxa qarsoon iyo waxa banaanka yaal. Rabbiyow, awood malihi. Allah, Allahu akbar. Rabbiyow, ani hadda ducadana aqrinoy sida aniga camal, laakiin wallahi ku anfacaysaa, aaday ku anfacaysaa biidnillah. Waxay dhahday marka ducada ayada ku duceysanayso waa, laakiin qofka ducada ku duceysanaya waa markuu isdhiibay Rabbi subxaana watacaala iskugu dhiibay. Marka waxay leedahay qofka og wax noo qarsoon iyo waxa banaanka yaal, Rabbiyow, awood malihi adiga mooye. Rabbiyow, rajooyinkayga way soo dhammaadeen, albaab walbana wuu iga xirmay, albaabkaaga maahane. Rabbiyow, adiga waxaa soo, waxay dhahday, waxaa soo kacay ay tahay mid wax walba awoodo. Rabbiyow, ninkayga inuu i furo rabo, anina waxaan rabaa guriga xalaasha ku jiro, hooyadayna raaliga ka tahay. Waayo waa ka xumaa wallaahi. Ilaahay insha Allah ninkaas horta waa guurkiina wuu hagaagaa, guurkiina Ilaahay subxaana watacaala wuu aqbalaa, ducadiina Ilaahay subxaana watacaala wuu aqbalaa. Adi ninkaagana biidni Illaahi alkariim waxaa noqonaysaan dad wada dhaqma, gurigooda wada hagaaga, noloshooda qurux badnaata, weliba waxaa soo saaraysaan ubad qurux badan biidni Illaahi alwaaxid alaxad. Ilaahay subxaana watacaala waa samiic. Allah subxaana watacaala addoomihiisa barya wuu dhegeystaa, wuu maqlaa, wuu maqlaa, wuu dhegeystaa Allah subxaana watacaala. Marka waxay leedahay hooyadayna raaligay ka tahay inuu iga dumin. Rabbiyow, maalin isma dhihin ninkaaga qiyaan. Rabbiyow, adiga waxaa tahay walaalow gabar fiicana haystaa baa iska dhaqatid, gabadhan oo kale riyaxta laguma helay, qoftaan oo kale hadda saasaa loo raadiyaay. Nimanka waxay soo weydiiyaan naag diin leh, naag diin leh, naag diin leh, naag diin leh. Wallaahi waa ni gabadhan oo kale lama hele, dhuuqsaa ku dhihi lahaa ani hay aday kuu taala. Wallaahi waxaa haysataa nimco, maasha Allah. Marka waxay leedahay ninkaaga qiyaan rabbi bes dhihinay dhahday, yani ninkaaga qiyaan. Rabbiyow, adiga waxaa tahay midka qalbigayga gadgadiyo. Rabbiyow, qalbigiisa jaceyl iyo naxariis iiga buuxi, furiinkana Qalbigiisa ka saar. Aniga waan daalay, adiga waa i og tahay. Noloshayda dhan ma rabo inay riyooyinkayga burburaan. Rabbiyow, waad og tahay ina addoontaada aarsi aqoon. Rabbiyow, ii gargaar. Rabbiyow, albaabada ii fur, ii naxariiso, qalbiga ii deji. Xitaa hadduu khayr ii ahayn, khayr iiga dhig. Ducadaasaa lagu ducaystaa. Hadduu khayr ii ahayn, iga najay lama dhaho. Allahuma mustacaan, hadduu khayr ii ahayn, khayr iiga dhigaa lagu ducaystaa. Marka Allahuma mustacaan, waxay leedahay qalbiga ii deji, xitaa hadduu khayr ii ahayn, khayr iiga dhig. Yaa Rabbi, lagama yaabo inaa maladeeda xumaato ama si xun wax ku raadiyo. Rabbiyow, aabbahay waa iga jeclaatay, aabbo malihi. Rabbiyow, garabkayga ahow. Yaa Rabbi, faraj degdega iyo jawaab degdega. Rabbiyow, waa ujeedaa xanuunkayga jismiga iyo qalbiga. Allah ka xumaa walaahi, gabadhan oo kale wallahi ma helaysid weligaa, raaraadinile ma helaysid. Dhuuqso qoftaan, maasha Allah. Garab Rabbiyow, garabkayga ahaw. Yaa Rabbi, faraj degdeg ah, jawaab degdega. Rabbiyow, waa ujeedaa xanuunkayga jismiga iyo qalbiga. Ilaahow, caawin degdega kaa rabaa. Yaa Allah, waxaa tahay naxariis badane, gargaare. Ilaahow i caawi, yaa Rabbi i caawi. Rabbiyow, hadda i ciqaabayso dembigaa galay, Rabbiyow i cafi, addoonkaaga ahaye. Rabbiyow, hadda nafteyda daahirinayso, si kale iigu daahiri. Rabbiyow, gurigayga ii badbaadi, ninkayga qalbigiisa ii soo jeedi. Yaa Rabbi i caawi. Rabbiyow, daal badanaa dareemaa, waxaan ku farxo caawa soo yeeri qalbigayga. Rabbiyow, Rabbiyow, yaa Allah, naxariis badnaayow, rabbigii i abuurayow, rabbigii hadduu dhaho allow ay ahaaye maxaa waay, Rabbiyow, haa, haddii uu dhahay dhahday wax walba. Rabbiyow, qalbigayga waa ii qaboojisay maanta. Waxaan dareemay culeyskii dhan inuu iga tagay. Rabbiyow, waa maasan tahay, wax walba gacantaadee ku jiraan. Rabbiyow, sida qalbiga iigu dejisay wax walba iigu hagaaji. Anigana markay wax walba i toosaan, addoon aan kugu caasina iga yeel. Rabbiyow, mar dambe nolosheyda kuma faanayo maanta kadib. Sida hortaada ugu ooyay, isla sidaasaa kugu mahad celina. Rabbiyow, inta dhiman ii dhammaystir, faraj degdega ii fur, ninkayga qalbigiisa jacayl iiga buuxi. Rabbiyow, waa og tahay maalinna inaa xanuunkiisa ku nicin, asaga unbaa i cuqdadeeyey. Ilaahow ka saar. Mahadsanid yaa Allah. Maasha Allah, tabaarik araxmaan. Allahuma aamiin. Abaa, Ilaahay ha kuu aqbalo, Ilaahay qalbigiisa ha kuu soo jeediyo. Waa isqabnaayay dhahday, ilaa ay hadda xoogaan muddo yaraa laga joogaa. Wuu isoo biilaa, waxay wuu iisoo diraa, laakiin wax calaaqo wanaagsan yacni nagama dhexayso, contact ama tawaasil ama xiriirin nagama dhexaysay dhahday. Marka Allah mustacaan, usoo duceeyay abaayadan inuu Ilaahay subxaana watacaala qalbigiisa usoo jeediyo. Adigana haddaa maqlaysid, waxaa ku dhihi lahaa gabadhan oo kale lama helee, dhuuqso, dhuuqso. Zaman adagaa ku jirnaa, gabadhan oo kale lama helo, way adag tahay. Haddii la helan way adag tahay. Dhuuqso, dhuuqso, dhuuqso. Ilaahay abaay ha kuu soo jeediyo, Ilaahay qalbigiisa ha kuu soo jeediyo, Ilaahay amuurahaaga ha kuu saqiro, Ilaahay waxaa jeceshaho janno ugu horeysa ha ku siiyo. Ilaahay inta guurka u baahana guur xalaala ay ku farxaan ha siiyo. Allahuma aamiin. Gabadhaan say u ducaysat waa ujeedaa. Maxaa kaloo sheegaa? Ducada dhanba anaga dhanba aa u niyeysano, anagana ducada dhankeena aa ugu jirno, teeda iyo teenaba Ilaahay hanoo wada aqbalo. Allahuma aamiin. Marka maxaa ka dhaha ma aqaano, ayadaa duceysay almost. Allah mustacaan, Ilaahay qalbigeeda ha u furo, annagana Ilaahay subxaana watacaala wanaagga mar walba hanala kulmiyo. Ilaahay subxaana watacaala qalbigiisa ha u soo jeediyo oo qalbigeeda ha u dejiyo. Alxamdulilah, siday sheegtay wuuba u degsan yahay, maasha Allah, tabaarika araxmaan. Alqadar laa yaruddu ila ducaa. Ninkaas hadduu sii socday xitaa biidni illah ducadeeda soo bedelayso uu soo noqonaa. Weliba waxay noqonayaan kuwa ubad qurux badan soo saaro biidni illah. Laga yaabo madaxweynayaasha Soomaaliya inay ka mid noqdaan mustaqbal aljaayi ubadkooda, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqo, lianna qoftan sidaan u wanaag badan, maasha Allah, ubadkay soo saarto say noqon doonaan, say noqon doonaan. Waa qof Ilaahay subxaana watacaala qalbigeeda ku xiran, nafteeda ku xiran, nolosheeda ku xiran. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Allahuma baarik abaayo. Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku ciseeyo, Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay waxaa jecesha ha ku siiyo, Ilaahay qalbigiisa ha kuu soo jeediyo, Ilaahay kuwa wada jiro oo ubad qurux badan soo saaro, Ilaahay duriya saalix ku irsaaqa ha idinkaaga dhigo.
Inta noloshooda cakiranna Ilaahay subxaana watacaala faraj kheyr qaba ha u furo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Waa walaashin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, gambaleelkana furta, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiinan commentiga noogu reeba, like-tan dhiirgelin like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.